Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 10-ka bisha May sannadka 2026, oo ku beegan 23-ka bisha Dulqacda sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo caawa hanjabaad u jeedisay ina ay beegsa deenta ah maraakiibta dalalka Yurub haddii ay cag soo dhigaan marinka Hormuus. Trump oo dhankiisa si cad u sheegay inuusan aqbalin jawaabta Iiraan u gudbisay Maraykanka ee la xiriirta hindisihii horey loogu soo jeediyey ee heshiis lagu gaari karo. Netanyahu oo isna sheegay in dagaalka Iiraan weli uusan dhammaan. Dagaallo culus oo u dhexeeya dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo ka socda koonfurta Lubnaan. Ciraaq waxaa ka taagan dood la xiriirta saldhig military oo qarsoodiya oo Israa'iil ay ka samaysatay gudaha dalkaasi si ay uga duusho waddanka Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay markabka halkaan idinkaga muuqda. Waa markabka ugu weyn ee gawaarida daabula. Imise gaari ayaad is leedahay halkii mar uu qaadi karaa? Sheeko xiise leh ayaan idinkugu haynaa barnaamijku amuurta la xiriirta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xisbullah iyo Israa'iil u dhaxaysa ee ka socota koonfurta Lubnaan, iyadoo sidoo kalena la sheegayo ururka Xisbullah inuu sii dardargeliyey weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay dagaallo aad u culus inay ku dhex marayaan deegaano kala duwan oo ku yaalla koonfurta Lubnaan ciidanka Israa'iil iyo dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta wuxuu baahiyey in ciidamada Xisbullah ay sii xoojiyeen weerarada ay ku beegsanayaan askarta Israa'iil ee ku sugan fariisimaha iyo saldhigyada militari, iyadoo muuqaallo ay kooxdu si joogto ah u baahinaysana, kuwaasi oo noqday kuwo si weyn looga hadalhayo furimaha dagaalka, goobaha siyaasadda ee gudaha Israa'iil iyo warbaahinta, gaar ahaan muuqaalada muujinaya duqeymaha tooska ah ee loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyadu ku rakaban yihiin, kuwaasi oo si gaar ah loogu adeegsanayo ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, ururka reer Lubnaan ayaa ku dhawaaqay howlgallo cusub oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil, iyagoo sheegaya inay beegsadeen gaari nooca Hamarka oo loogu talagalay isgaarsiinta ayna wateen ciidamada Israa'iil, halkaasi oo ay beegsadeen. Waxaana gaarigu uu marayey magaalada Tiir Xarfa, waxaana ay si toosa u beegsadeen bartilmaameedkooda. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen inay diyaarad daroon ah ku weerareen goob ay isugu soo urureen askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa agagaarka saldhigga Jaal Alam. Ururka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in laba diyaaradood oo daroon ah ay ku weerareen ciidamo kale oo Israa'iili ah oo ku sugnaa magaalada Diyaar Sayriyaan ee koonfurta Lubnaan. Waxayna intaa ku dareen in taangi nuuca Markaafaha ay ku gubeen saldhigga Jaal Alcalam, iyagoo adeegsanaya gantaal si gaar ah loogu talagalay in lagu beegsado yoolasha ciidamada Xisbullah. Sidoo kale waxay sheegeen in weerar kale oo loo adeegsaday diyaarad daroon ah ay ku weerareen ciidamo ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Bayaada ee koonfurta Lubnaan. Waxay kaloo intaa ku dareen in diyaarad daroon ah ay ku weerareen goobta la yidhaahdo Belet al Muhtath, kuna dhow magaalada Naquura ee koonfurta Lubnaan, oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina. Dhankooda diyaaradaha dagaalka ee militariga Israa'iil ayaa duqaymo xooggan ka fuliyey magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan, kadib markii digniin dadka shicibka ah loo diray, taasi oo ahayd inay iskaga baxaan deegaanadaasi, sida ay sheegayso wakaaladda wararka qaranka ee dalka Lubnaan. Wakaaladdu waxay sheegtay in magaalada Diyaar Zahrani lagu qaaday shan duqayn oo kala duwan caawa, iyadoo mid ka mid a gantaaladu uusan qarxin. Magaalada Jarjuux.
Ciidamada Israa'iil ayaa duqayn ka geystay waxay ka hor 2 saacadood kadib markii dadka deegaanka loogu baaqay inay halkaasi iskaga baxaan. Isla wararkan, abbaanduulaha ciidanka Israa'iil General Eyal Zamir ayaa ka sheegay kulan albaabadu ay u xirnaayeen oo uu la yeeshay guddiga amuuraha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Israa'iil in ciidamada Israa'iil si degdeg ah ugu baahan yihiin askar dheeraad ah, iyadoo dagaallo ay ka socdaan dhowr jiho, sida ay warbaahinta afka Yuhuudda ku hadasha ay ku warrantay. Anigu kama shaqeeyo arrimaha siyaasadda ama kuwa sharci dejinta. Waxaan ka shaqeeyaa dagaal ka socda dhowr jiho iyo sidii cadowga loo jebin lahaa, ayuu Zamiir u sheegay xubnaha guddiga kadib markii halkaasi uu hortegay guddiga, iyadoo cadaadisna uga yimid guddoomiyaha guddiga Boaz Bismuth. Si aan taas u sii wadano, ciidamada Israa'iil waxay si degdeg ah ugu baahan yihiin askar dheeraad ah, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Israa'iil. Wararku waxay intaa ku darayaan in Zamiir uu xildhibaanada ku booriyey inay dedejiyaan sharci u oggolaanaya ciidamada in laga qoro Yuhuudda diinta ku ad adag ee da'dooda militariga gaartay, in muddada adeega qasabka ah lagu kordhiyo 30 bilood ilaa iyo 36 bilood iyo in la kordhiyo miisaaniyadda difaaca. Sharci muran badan dhaliyey oo uu wado Boaz Bismuth ayaa la sheegay in uu siinayo ardayda loo yaqaano Yeshiva inay bartaan kitaabka Tawraadka, sidaas darteedna laga dhaafo adeega militariga, arrintaasi oo dood adag ka dhalisay gudaha Israa'iil. Waa tahay, iminkana Ciraaq baynu eegaynaa. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay warbixin la xiriirta saldhig military oo qarsoodiya oo Israa'iil ay ka samaysatay waddanka Ciraaq. Halkaas waxaa la sheegay in Israa'iil ay ka waday howlaha duulaanka ay ka waday waddanka Iiraan. Iminka arrintii dood adag bay dhalisay. Haddaba aynu eegno arrintan iyo sida gudaha Iiraan, gudaha waddanka Ciraaq looga hadalhayo. Wargeyska Alcarabi Aljadiid ee ka soo baxa dalkaasi Qatar ayaa wuxuu qoray, isagoo soo xiganaya ila Ciraaqiyiina, in baarlamaanka Ciraaq uu qorsheynayo inuu su'aalo weydiiyo wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha kadib markii warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay lagu sheegay in Israa'iil ay saldhig military ka dhisatay meel u dhow xadka Sacuudiga iyo Ciraaq, gaar ahaan saxaraha Najaf, si howlgallada dagaalka ka dhanka Iiraan halkaasi looga qaado. Ilo ka tirsan baarlamaanka Ciraaq ayaa wargeyska u sheegay in wasiirada sidoo kale loo yeeri doono, iyadoo ay la jiraan saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dalka. Ilo amni ayaa sidoo kale waxay sheegeen in goobta lagu sheegay warbixinta, halkaasi oo saldhigga la sheegay inuu ku yeel, haddana ay maran tahay, islamarkaasina aysan jirin wax ciidan oo halkaasi ku haray. Laakiin in halkaasi Israa'iil ay ka adeegato ayaa waxay dhalisay dood aad u adag, iyadoo markaa la sheegayo in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa gordhow xaaladda Bariga Dhexe oo caawa cirka ku shareeran, Trump oo ku gacan sayray jawaabtii Iiraan ka timid, islamarkaasna eedimo culus u jeedinaya Iiraan, iyo Netanyahu oo leh weli Iiraan shaqaa nooga dhiman oo dagaalkuma dhammaan. Iiraan sidoo kale waxay hanjabaad kulul u jeedisay waddamada reer Yurub ee maraakiibta usoo diraya marinka Hormuus oo ay sheegayso inay beegsan doonto. Sheekadii ugu dambaysana way noo soo socotaa. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koob. Digniin culus ayaa caawa ka soo yeertay Iiraan. Waxaynu ku hanjabtay maraakiibta dagaalka ee reer Yurub, maaha Maraykan iyo Israa'iil, reer Yurub inay duqayn doonto. Haddaba aynu eegno warkii ugu dambeeyey amuurtan ka soo baxay oo warbaahinta waddankaasi Iiraan ka soo yeeraya. Iiraan waxay si adag uga digtay in maraakiibta dagaalka ee reer Yurub loo diro marinka istiraatiijiga ee Hormuus, iyadoo ku hanjabtay jawaab degdeg ah oo weerar haddii Faransiiska, Britain ama waddan kale ay qayb ka noqdaan wax Iiraan ay ku tilmaamtay tillaabooyinka qaanuunka ka baxsan ee Maraykanku uu ka wada gobolka. Wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, gaar ahaan dhanka qaanuunka iyo arrimaha caalamiga ah, Qaasim Qaarbabadi, ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in joogitaanka maraakiibta dagaalka ee Faransiiska iyo Ingiriiska ee marinka Hormuus ay la kulmi doonaan jawaab degdeg ah. Faransiiska ayaa toddobaadkii hore waxay xaqiijiyeen.
In markabka dagaalka ee Charles de Gaulle iyo maraakiib kale oo gelbinaya loo diray gobolka, halka markabka dagaalka ee Britain ee HMS Dragon isna uu ku sii jeedo halkaasi. Hogaamiyaasha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi uu yahay mid lagu xaqiijinayo xorriyadda maraakiibta ee Maraykan muhiimka ah. Geesta kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Baariis weligeed aysan qorsheynin inay ciidamo badeed oo si toos ah loogu diro marinka Hormuus, laakiin ay taageerayaan hanaan amni oo wadajira oo Iiraanna qayb ay ka tahay. Shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Nairobi oo uu booqanayo Macron, wuxuu ku sheegay in Faransiisku ka soo horjeedo xanibaad kasta oo lagu sameeya marinka Hormuus, ha ahaata midda Maraykanku u wado ama midda Iiraan. Macron ayaa sheegay in Faransiiska iyo Ingiriisku ay dhiseen howlgal gaar ah oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 50 dal iyo re caalamiya si loo sugo ammaanka badda loona fududeeyo dib u bilaabashada isu socodka maraakiibta, iyadoo wadatashi lala samaynayo Iiraan iyo wadamada kale ee gobolka. Hagaag, haddaba waxaa soo baxday caawa jawaabtii Iiraan ay bixisay. Madaxweynaha Maraykanka isla markiiba ku gacan sayray. Haddaba maxay ku qoran hindisahan Maraykanka markii hore gudbiyey, Iiraan markiiba ka jawaabta? Iiraan marka jawaab keliya ma ahan, haaya maya ma ahan, qodob qodob bay wax uga bedeshay. Qodobkaas saasaan u aragnaa, qodobkan shuruuddan baan ka qabnaa arrintaas. Marka daba aynu eegna warkii amuurtan la xiriira ee ugu dambeeyey. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu daabacay, isagoo soo xiganaya ilo xogogaala, in Iiraan si rasmi ah ay ugu gudbisay Maraykanka jawaab ka kooban bugag badan oo ku saabsan qorshaha lagu joojinayo dagaalka, balse jawaabtaasi aysan buuxin dalabaadka Washington. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay soo jeedisay in dagaalka la joojiyo si buuxda, islamarkaasna si tartiib tartiibah loo furo marinka Hormuus marka laga qaado cunaqabataynta iyo xanibaadaha Maraykanka. Tehraan ayaa sidoo kale waxay soo jeedisay in qayb ka mid ah uraniumkeeda la khafiifiyey inta aan loo wareejin Maraykanka ayaa waxay dalbanaysaa damaanad ah in lagu soo celinayo haddii wadaxaajidyadu ay fashilmaan. Iiraan ayaa sidoo kale waxay muujisay inay diyaar u tahay inay hakiso bacriminta uraniumka muddo 20 sano ah, balse waxay si cad u diiday in la burburiyo xarumaheeda nuclearka. Halkaas marka maxaa ka cad? Horta warkan dhanka Maraykanka ka soo xiganaynaa. Dhanka Iiraan keliya waxaan ka ognahay oo Tasniim ay daabacday goor dhaweyto saddex qodob: marinka Hormuus in la furo, cunaqabataynta Iiraan laga qaado, xabajoojin buuxda oo gobolka oo dhana, dagaalkana si buuxda in loo joojiyo, kadibna laga fariisto arrinta uraniumka iyo nuclearka Iiraan. Haddaba isla markiiba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump fariin buu soo tuuray daqiiqada ka hor. Wuxuu yidhi: "Ma aqbalayno jawaabta Iiraan," isagoo si adagna Iiraan ugu eedeeyey inay waddo waxa ugu yeeray siyaasad waqti lumin ah iyo marin habaabin, inkastoo arrintan ay ku soo aadayso iyadoo jawaabta ay soo baxday isla markaas lagu wareejiyey Maraykanka. Hadalka Trump ayaa waxa uu yimid kadib markii wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ay sheegtay in jawaabta Tehraan loo gudbiyey dhexdhexaadayaasha Bakistan si ay ugu sii gudbiyaan Maraykanka. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan, waa si hadalka u dhigaya, muddo 47 sano ay ku dhaqmaysay siyaasad dib u dhac iyo khiyaano ah, isagoo sidoo kale aad u weeraray madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo uu ku eedeeyey inuu Iiraan siiyey fursad cusub oo xooggan kadib heshiiskii nuclearka ee 2015. Trump wuxuu ku andacooday in maamulkii Obama uu Tehraan siiyey balaayiin doolar iyo weliba lacag caddaan ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu ku hanjabay tilaabo military in Iiraan uu ka qaadi doono, isagoo sheegaya in xarumaha lagu kaydiyo uraniumka la tayeeyey Maraykanka uu dusha kala socdo, ciddii isku dayda inay halkaasi tagtana tilaabo laga qaadi doono oo la duqayn doono. Trump ayaa sidoo kale wuxuu intaa ku daray in Iiraan, waa si hadalka u dhigaya, military ahaan la jibiyey, islamarkaasna dib u dhiska ciidankeeda uu qaadan karo tobanaan sano. Haddii Maraykanku maanta gobolka uu ka baxana, wuxuu yidhi, markaas waxaa imaan karta in Iiraan ay qalqal geliso xaaladda ammaanka. Wuxuu aad u dhaliilay gaashaabuurta NATO, isagoo ku tilmaamay inay warqad ahaan iyo magac ahaan u jirto, islamarkaasna aysan siin Maraykanka taageero ku filan. Xagga Israa'iil, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka ah Iiraan weli uusan dhammaan, isagoo xusay in weli ay jirto howlo militari iyo shaqo u dhiman Israa'iil. Waraysi uu siiyey telefishinka CBS, Netanyahu wuxuu sheegay in Iiraan weli ay haysato uraniumkii la tayeeyey, islamarkaasna ay xarumaheedu yihiin kuwa markaasi u baahan in la burburiyo. Netanyahu wuxuu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u sheegi doono inuu si toosa u beegsan doono goobahaasi, isagoo aaminsan arrintaasi in si dhaba loo fulin doono. Haddaba hadalkan ka soo yeeray Trump ee uu ku leeyahay ma aqbali doono Iiraan hindisahay soo gudbisay iyo jawaabteeda, wuxuu ku soo aadaya caawa telefoonka waxaa ku wada hadlay Netanyahu iyo Trump. Dad badan waxay leeyihiin oo Iiraaniyana, markaan gudbinay hindisihii oo ah mid macquul ah oo laisku afgaran karo, Trump iyo Netanyahu telefoonka ku wada hadlay, Trumpna wuxuu soo diray fariin uu leeyahay ma aqbalin. Marka waxay ku leeyihiin Iiraaniyiintu, waa si hadalka u dhigeen, madaxweynaha Maraykanka xor ma ahan, aragtidiisa iyo go'aankiisa xor uma ahan. Warkaas ayaa ugu dambeeya wararka. Waa tahay, iminka waxaynu u gudbaynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Waxaad maqashaan markabka shidaalka qaada, markabka loogu talagalay diyaaradaha dagaalka inuu xambaaro, markabka loogu talagalay ciidamada inuu qaado, markabka kuteenarada qaada. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa markabka adduunka ugu weyn ee gawaarida xambaara. Waxaa la yidhaha magaciisa Glovis. Yaa kaloo laga leeyahay? Waa xagga Shiinahe. Shirkadda lagu magacaabo Guangzhou ee samaysa maraakiibta ee dalka Shiinaha laga leeyahay ayaa waxay dhammaystirtay markabka ugu weyn dunida ee xambaara ama qaada gawaarida xamuulka ah, waxaana loo bixiyey Glovis Leader. Markabkan oo dhirirkiisu uu yahay 230 mitir, balliciisu waa 40 mitir, wuxuu awood u leeyahay inuu qaado 10,800 oo gaari, taasi oo ka dhigaysa markabka ugu weyn adduunka ee abid la dhiso. Glovis Leader ayaa wuxuu leeyahay ama ka kooban yahay 14 dabaq oo loogu talagalay gawaarida inay ku xaroodaan, wuxuuna qaadi karaa baabuurta korontada ku shaqaysa, kuwa haydrojiinka isticmaala, gawaarida waaweyn. Markabkan waxaa dalbatay shirkadda gawaarida ee Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay ee Hyundai. Markabkan wuxuu adeegsadaa tiknolojiyad casri ah oo kaydisa tamarta, waxaana ku rakiban nidaam laba nuuc ah oo shidaal ah, waxaana ka mid ah gaaska dabiiciga ah. Khubarada waxay sheegeen in Glovis Leader uu muujinayo horumarka degdeg ah ee Shiinaha ee dhismaha maraakiibta casriga iyo awoodda sii kordhaysa ee dalkaasi ee warshadaha dhanka badda. Waxaa laga hadlayaa 10,800 oo baabuur, 14 dabaq buu ka kooban yahay. Gawaaridu saasay u wada gelayaan, dabaqay fuulayaan, dabaq kale sii fuulayaan, dabaq kale sii fuulayaan, hoos bay dabaq usii gelayaan xitaa. Waxaa laleeyahay Shiinaha maraakiibta Maraykanku uu sameeyey 80kii sano ee lasoo dhaafay ee dagaalka, isagoo sanadkiibuu ku sameeyaa. Waa sababta marka hadda dagaalka ugu weyn Maraykanku uu ku hayo Shiinaha. Arrimahan hadda Iiraan laftigeeda iyo arrimihii shidaalkii Venezuela iyo waxaan gobolka Bariga Dhexe ka socda iyo marinadan biyaha oo la doonaya in la xiro, inta waxaa la doonayaa Shiinaha in lagaga hortago, waayo Shiinaha horumarkiisa waa horumar aan caadi ahayn. Tamar ayuu u baahan yahay marka shidaal. Haddii marka waxaa la shidaalka laga cuna qabateeyo, Shiinaha adduunka wuxuu ka horeeyaa 2050-ku marayaa baa la yidhahdaa. Ma ahan wax caddayn loo hayo oo ah aqoon, laakiin marka laga hadlayo Shiinaha shaqooyinka uu sameeyo, teknolojiyadda iyo waxyaalaha soo bandhiga, waxaa la yidhahdaa Shiinaha adduunka wuxuu ka horeeyaa sanooyin oo 2050-ku marayaa baa la yidhahdaa. Marka Maraykanku waxay leeyihiin Shiinahan suuqyadii qabsaday, teknolojiyaddii iyo wax walbo la xiriira qalabka guryaha laga isticmaalo iyo gawaaridii iyo qalabka kala duwan oo elektronikada ah, haddii sidan lagu sii hayo, militarigiisu wuxuu dhaafi doonaa Maraykanka. Inkastoo jenaraal Maraykana uu yiri haddii Shiinaha iyo Maraykanku ay dagaalamaan, Maraykanku 6 saac oo keliya ayuu dagaalami karaa buu ku leeyahay, 6 saacadood oo qura. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin maalmaha soo socda ilaa berri aan diyaarinayno. Hadda waxay soo saareen hub marka uu dhaco aan la arkayn, ilaa meesha uu ku dhaco uu burburinaya mooyaane. Marka waynu arki doonaa waxay ku soo kordha arrimahaas. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii. Aana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, Hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa,